Ilahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Axmad ullaha calaa tawfiiqihi, Allah inagu kulmiye masaajidkan. Salaaddii maqribkaan tukannay, alxamdu lilah, ilaahay naga aqbalo. Ilaa salaadda cishaha haddaynu fadhino, inta aan meeshii aan ku tukanay fadhino, malaa'igtaa inoo ducaynaysa, waxay leedahay: allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, ilaahu u dembi dhaaf, ilaahu u naxariiso. Marka waa ajir weyn. Dunuubta ilahay waxyaaluhu ku dhaafo waxaa ka mid a intidaaru asalaa bacda asalaa, salaad inaad tukato, salaada kale aada meesha ku sugto, inta u dhaxaysa ilaahay dembigaagu dhaafayaa. Kelimadaan doonaya caawa inaan idinla wadaago waa kelimo kooban insha allah. Waxaan jeclahay markaan dhammeeyo haddii turjumaad yar lagu samayn karo si dadku uga wada faa'iidaystaan, way fiican tahay. Waxay ku saabsan tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ama Rabbigeen tabaaraka wa tacaala waxa uu bixiyo oo addoommadiisa siiyo waxa ugu qaalisan hidaayada, hanuunka. Inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala gaalnimo aad ku jirtay kaa hanuuniyo oo iimaan kuu hanuuniyo iyo islaamnimo. In Ilaahay qalbigaaga oo qalloocsanaa la toosiyo oo dhanka khayrka loo hanuuniyo. In adiga oo ayna waxba kuu caddayn oo jaahil ah khayrkii lagu tuso, lagu baro. In laguu fududeeyo wanaaggii inaad samayso. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa wuxuu siiyo taasaa u qaalisan. Maxaynu ku garanaynaa? Waxaynu ku garanaynaa suuratu alfaatixa. Waa suuradda qur-aanka ugu weyn sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Suuratu alfaatixa macnaheedu dhowr qaybood bay ka kooban tahay. Qaybta hore suuraddu waa Ilaahay magacyadiisii ammaan wey. Qaybta dhexda ah waa xaqa Ilaahay kugu leeyahay oo aada caddaynayso ood qirayso. Qaybta u dambaysana waa duco iyo baryo, alla bari weeye. Qaybta ugu horraysa waxay ka bilaaban alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bacda bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa ammaan, mahad iyo ammaan kulligeed Ilahay baa iska leh. Maxaa yeelay wax kastoo laysku ammaano ama laysugu mahadiyo ama laysaga shukriyo Ilahay baa bixiya, soo maa? Ammaan dhammaanteed Ilahay baa iska leh. Allahaas aada ammaanta kulligeed siisay oo iska leh ood u sugtay ayaa haddana waad sii caddayso, waxaad tidhi kownkan oo dhan, makhluuqaadkao dhan Allaha abuurtay wey, rabbi alcaalamiin. Caalamku waa makhluuqaadkao dhan waaye, isagaa abuurtay, isagaa iskale, isagaa maamula, isagaa u taliya, isagaa arsaaqa, soo maa? Rabbi alcaalamiin. Alraxmaan alraxiim waa laba magac oo Ilaahay leeyahay oo xambaarsan sifo Ilaahay leeyahay, sifatu raxma. Allaha naxariistana ku sifaysan, addoommadiisana u naxariista. Mar kalead Rabbigaa sifaysay oo waxaad tidhi maaliki yowmi ddiin. Adduunyadan inuu isagu wax jooga maamulo oo isagu abuurto u taliyo, xagga horaad ku sheegtay, rabbialcaalamiin baad ku sheegtay. Adduunyada marka laga tago aakharo la tago, ma cid kalaa talin doonta? Waa maya. Maaliki yowmiddiin wey. Marka maalinta dambe ee lays abaal marinayo, ruux walba wuxuu sameeyey abaalkiisa la siinayo, Allaha iskale waaye, keligii baa le, keligii baana maamuli doonaa. Cid kaloo wax tari karta maalinkaa ma jirto. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a, nafina naf kale waxba uma tari karto. Waalamru yowmaidin lilah, isagaa maalinkaa amarka kulligii iska leh. Marka maalinkaa dambana Ilaahay baa gacanta ku haya, isagaa maamulaya, Ruuxuu doonuu kor u qaadayaa, midku doonuu hoos u dhigayaa, mid buu janno geynayaa, mid buu cadaabayaa, mid buu u naxariisanayaa, mid buu naxariistiisa ka qadinayaa. Maaliki yowmi ddiin, laa yus'alu camaa yafcal, cidina ma weydiin karto wuxuu samaynayo, cidina ma warsan karto, cidina kama hor imaan karto. Soo saas maa? Marka Ilaahay baan tilmaannay, waan sifaynay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, kulli Ilaahay ammaantiisa waa. Saas daraaddeed baa xadiidka nabigeenna waxaa ku yimi sal alla alay wasalam, xadiidulqudsiga rabbigii uu nebigu ka warinayo, Alla wuxuu yidhi salaadii faatixada laga wadaa, salaadii waan qaybiyey buu Alla yidhi, aniga addoonkaygaan u qaybiyey. Waa faatixada iyo macnahay sheegayso. Addoonkaygu markuu yidhaahda buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaa markaad akhrido, Ilaahay wuxuu leeyahay xamadanii cabdii, addoonkaygii waa imahadiyey. Adigu miyaad og tahay inuu Alla saa leeyahay? Ya hadalkaaga inuu Ilaahay ka jawaabayo ma la socotaa? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamadanii cabdii, addoonkaygii waa imahadiyey buu Alla leeyahay. Markaad tidhaahdo alraxmaani Alraxiim, Alla wuxuu leeyahay ahnaa calaya cabdii, addoonkaygu ammaantaydii buu ku celiyey, haddana sifo kaluu igu ammaanay. Markaad akhrido maaliki yowmi ddiin, Alla wuxuu leeyahay majadanii cabdii, addoonkaygii waa isharfay. Marba hadduu qiray inaan addoommadayda abaal marin doono oon cadaalad ku kala saari doono oo adduunku uu sidan ku dhammaanaynina maalin dambe oo laysxisaabin doono inay jirto hadduu qiray, aniguna maalinkaa aan maamulayo, addoonkaygii waa isharfay buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Intaa markaad Rabbigaa ku sifaysa magacyadiisa iyo sifaadkiisa aad sheegtay, maxaa ku xiga? Maaliki yowmi ddiin maxaa ku xiga? Maxaa idinku dhacay? Garra waa ahlulqur'aane. Ya Soomaali qur-aankeeda waxaa u haysta garraha, soo maa? Ahlulqur'aan baa tihi. Qur-aanka iyo salaad la tukada iyo masaajid iyo hawlaha waa hawlihiinni wa. Allah idin barakay. Marka maaliki yowmi ddiin waxaa ka dambeeya iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Waxaad qeexaysaa, qiraysaa, caddaynaysaa xaqa Rabbigaa kugu leeyahay. Maxaa laguu abuuray? Iyaaka nacbud, Allow keligaa baan ku caabudaya, keligaa yaan ku caabudaya, keligaa baan kaalmo ku weydiisanaya. Wa iyaaka nastaciin, keligaa baan kaalmo ku weydiisanaya, adaan kaa amar qaadanaya, adaan ku adeecayaa, adaan ku caabudayaa, keligaa baan kuu tukanayaa, keligaa baan ku baryayaa, adigaan arsaaq ku weydiisanayaa, carruur adaan kaa rabaa, caafimaad adaan kaa rabaa, adiga keligaa baan ku caabudayaa, cid kale wax kulama wadaajinayo, cid kaleetana wax ma weydiisanayo. Taasoo tii laguu abuuray maaha. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Insiga iyo jinnigaba wax loo abuuray waa iyaaka nacbud, inay Alla keligii caabudaan. Khalqigu saddex bay u kala baxaan marka Ilaahay xaqiisa la joogo. Qolo Ilaahay xaqiisii way iska weynaysiiyeenba, kibir iyo isla weynan, inay Ilaahay u sujuudaan oo caabudaan oo baryaan, kibir iyo isla weynan waaba diideenba. Qaarna inay Ilaahay caabudaan way oggolaadeen, laakiin cibaadadiisii bay wax kale ku dhex wadaan, Allah iyo awliyada, ya Allah iyo geedaha, Allah iyo sanamyada, soo maaret waxbay isku gadhex wadaan. Qoladaana maxaa la yidhaahdaa? Waa shirki. Waxaa diidan iyaaka nacbud, keligaa baan ku caabudaynaa ayaa diidan, soo maaret. Qolana cibaadadii oo dhan bay wada diideen, oo waa qolada Ilaahay ka warramay tabaaraka wa tacaala, lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah. Ya Nebi Ciisahan aad caabudaysaan kama kibrayo, kamana santaagayo, iskalamana weyno inuu Ilaahay addoon u noqdo oo caabudo, soo maaret. Marka qolo Ilahay cibaadadiisay ka kibreenoo waa gaalada. Qolona Ilaahay bay caabudayaan, laakiin wax kale la caabudayaan, waa mushrikiinta, iyaguna gaalada nooc ka mida waa.
Qolada saddexaadi waa qoladee? Waa muwaxidiinta. Ilaahay bay caabudaan, keligii bayna caabudaan. Waana Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqa uu addoommadiisa u abuuray waayo. Xaqaasaad marka qiraysaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Sidaas daraaddeed markuu addoonku labada aayadood akhriyo, Alla muxuu leeyahay? Ya haadaa baynii wa bayna cabdii, arrintaasi aniya addoonkaygay naga dhaxaysaa. Waa waxaan u diray, waa hawshii loo diray, waa hawshii loo abuuray. Aniya addoonkayga taasaa noo dhaxaysa, inuu keligay i caabudo, keligayna kaalmo i weydiisto. Ayib, maxaa ka dambeeya? Ihdinaa asiraata almustaqiim. Halkaa way marka Ilaahay soo ammaantay, xaqiisii qirtay, caddaysay, halkaa waxaad joogtaa marka Alle tabaaraka wa tacaala diyaar buu kuu yahay. Maxaad rabtaa? Weydiiso waxaad rabto. Maxaad weydiisani marka halkaa markaad marayso? Waxaad rabtay waxa ugu muhiimsan. Wax yar yar meeshan ma yaallaan. Hawsha kuugu muhiimsan ayaad markan weydiisanaysaa. Maxaa kuugu muhiimsan waxaad rabto? Meeshan ma carruur baa taal? Ya meeshaasi Ilaahu carruur isii ma taallo, maxaa waa laga muhiimsan yahay. Ilaahu xoolo isii ma yaallo, waa laga muhiimsan yahay. Ilaahu caafimaad isii ma yaallo, waa laga muhiimsan yahay. Maxaa waxaasoo dhan ka muhiimsan? Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahuw jidka toosan nagu hanuuni. In Ilaahay ku hanuuniyo, dariiqa toosanna kugu hanuuniyo, wax walba soo kama muhiimsanaa? Ya kursigii, jagadiiyo madaxnimada ka muhiimsan, xoolaha ka muhiimsan, carruurta ka muhiimsan, nolosha ka muhiimsan, caafimaadka ka muhiimsan. Meeshaa markaad joogto, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu diyaar kuu leeyahay waxaad rabtay inuu ku siiyee, waxa kuugu muhiimsan warsoo weydiiso. Markaasaa layna barayoo waxay noqotay ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahuw dariiqa toosan nagu hanuuni. Dariiqii baa haddana la sii sheexay. Waa jidkee? Ma jid annaga aan bilaabaynaa mise waana looga horreeyey? Jidku waxaa lagu tilmaamay horta wuu toosan yahay, laalaab male, luqluq ma maro. Jidka Ilaahay loo maro ee Qur-aanku sheegay ee Nebigu la yimi sal lla lay slam waa dariiq horta toosan waay, highway waay, laalaab maaha, luuqluuqna maaha, mustaqiim waay. Haddana dariiqaasi mid annaga hadda aan qardo jeexaynoon geeda goynayno cusub ma aha, waana looga horreeyey. Yaa nooga horreeyey? Kuwii Ilaahay u nicmeeyey, siraata aladiina ancamta calayhim, kuwii aada u nicmaysay, u barwaaqaysay, annaga naga horreeyey jidkay mareen. Yay yihiin kuwaas? Min alnabiyiina waalsidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin. Nebiye lahaa, dadkii wanaagsanaan lahaa, dadkii Ilahay dartii loo laayay lahaa, dadkii khiyaarta lahaa, kuwaa naga horreeyey jidkay mareen ee toosnaa Ilaahow nagu hanuuni. Ayib, jidka toosan Ilaahu nagu hanuuni. Maxaa ka dambeeya? Hayri almaqduubi calayhim wala aldaaliin. Labadaa jumlo waxay ku saabsan yihiin laba jid oo jidkaa toosan garab mara ayaad Ilaahow iga duw leedahay, iga duw, iga leexi. Soo maa? Jidka toosan Allow imari, laba jidoo qalloocsanoo garab marana Ilaahow iga duw. Labadaa jid maxay yihiin? Jid waxaa maray qolo Ilaahay u cadhooday, oo waa jidka aad Ilaahay ka magangela, hayri lmaqduubi, kuwaad u cadhootay aan ahayn, kuwaad u cadhootay Ilaahu jidkooda iga duw. Jidka labaadna waxaa maray niman Ilaahay ku tilmaamay daalliin, kuwa lumay. Ilaahu kuwa lumay jidkoodana iga duw, hay marinin. Kuwaad u cadhootayna jidkooda hay marinoo iga duw. Labadaa jidna iga duw, jidka toosanna igu toosiyo, igu hanuuni. Macnaha ma fahanteen? Qolada loo cadhooday maxaa loogu cadhooday? Qolada lumayse maxay ku lumeen? Qolada loo cadhooday sida nebigu ku fasiray waa Yahuudda. Ilaahayna wuxuu ugu cadhooday ayagoo wax garanaya oo cilmi leh bay cilmigii ku dhaqankiisa ka tageen. Qolada luntayna nebigu wuxuu ku fasiray daaliinta waa kirishtanka, waa nasaarada. Ayaguna aqoon darro, iyagoon waxba garanaynin bay Ilaahay caabuda isleeyihiin, waa dadaalayaan, laakiin dadaalkoodu cilmi kuma salaysna.
Saas daraaddeed way lumeen. Waa adiga arkayoo saddex ilaahoo isku hal ilaaha iyo kaniisaddo inta la galo dhaanas la ciyaarayo ilaahay loogu dhowaanayo iyo durbaan la tumahaya iyo muusig. Aduu xageed ku aragtay muusig la tumayo, naaga qaaqaawan iyo muxuu ahay baa ilaahay loogu dhowaanaya? Marka waa lumeen, dariiqiibay saxday ka lumeen, kuwanna waa loo cadhooday. Dariiqa toosani macnihiisu muxuu yahay marka? Dariiqa toosani waxa weeyaan ilaahay weydiisanayno laba arrimood inaad kulmiso. Qodobkaa aada ugu fiirsada. Laba arrimood haddii mid kaa hoos baxo, dariiqii toosnaa ma haysid. Labada arrimood maxay yihiin? Inaad aqoon u leedahay ood cilmi u leedahay cibaadadaad cibaadaysanayso. Haddaadan cibaadada aad cibaadaysanayso aqoon u lahayn, waad lumi, waadna lunsan tahay. Waana tan kirishtankiiyo nasaarada ilaahay ku tilmaamay waaye. Haddaad cilmigii iyo aqoontii leedahay oodan ku camalfalin, ood kitaab xoor tahay ama janno kabood Soomaalidu midka yidhaahdaan, markaana ilaahay waa kuwa cadhooday. Labadoodaba qur-aanku waa sii sharxay. Dadka wax garanaya ee iyagoo wax garanaya diinta aan ku dhaqmaynin, ilaahay qur-aanka wuxuu ku miithaaliyey inay eygoo kale yihiin. Ey wax lagu tusaaleeyo ey baa ugu xun. Suuratu alacraaf waad garanaysaan. Allah tabaaraka wa tacala waa ka inooga qisooday nin cilmi lahaa oo diinta haystay oo diinta ka dhex baxay. Ya watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina. Dadka u sheeg baa nabiga sal sl uga warran mid aan aayadaha naga siinay oo aayadihii ilaahay cilmi la siiyey, fansalakha minha, markaasuu aayadihii ka dhex baxay. Ya sida marada aad isaga siibtoo kale ayuu aayadihii iska siiboo ka dhex baxay. Faatbacahu shaytaanu, shaytaan baa marka dabagaloo raacay. Halkaa waxaa laga fahmayaa ruuxa muslimka ah xirsiga uu ku jiro, xerada uu ku jira shaytaanka uu kaga ilaashan yahay waa ilaahay diintiisa waa. Markaad diinta ka dhex baxdo, shaydaan baa ku dabageliyo ku eryanaya. Fa kaana min alghaawiina, markaasuu lumay. Alla wuxuu yidhi walow shi'na la rafacnaahu biha, haddaan rabno aayadahan kor ugu qaadi lahayn, aayadaha ilaahay iyo cilmiga intuu ku camalfalo ayaa magaciisa iyo sharafkiisaan kor u qaadi lahayn. Walaakinahu akhlada ila, laakiin adduunyuu doortay, jago, adduunyo, xoolo, hawo, halkaasuu maray. Cilmiga dhaqankiisii iyo aayaadkiibuu ka dhex baxay. Soo maaret? Walaakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaahu, naftiisu say rabtay buu raacay. Sidii loo waday waxaa la yidhi famahaluhu hee famahaluhu kamahali lkalbi, haddaad rabto sifadiisu waa ey oo kale buu alla yidhi tabaaraka wa tacaala. In taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Eyga somaydan arkin, haddaad erido oo uu daalo oo aad nasiinada u diiddana, wuu hiraanhiraya, carabku iyo caliyaduu daadinaya, carabkuu lalaadinaya. Eygu hadduu iska fadhiyo nasan yahay oo geed hoos la fadhiyana oon la eryinna, sidoo kale carabkuu laalaadinaya, caliyaduu daadinaya. Soomada garan? Laba gooraba xaalad walbaba carabkuu daadinaya, carabkuu laalaadinaya, caliyadu waa hirahirahaya. Bal aduu si dheh, Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifo wuxuu siiyey aada u xun. Waa kee? Waa ruuxii diinta garanayay oo dhaqankeeda ka tegay. Qoladii diinta dhaqankeeda ka tagtayna ayagana meel adag baa la saaray. Badbaadadu maxay tahay marka iyo hidaayada ilaahay aan weydiisanayno? Waxa weeyaan macnaheeda marka lasoo gaabiyo, ilaahu diinta na fahansii, cilmigeedana na bar, waxaadna bartana camalfalkiisa iyo dhaqankiisa na waafaji. Labadaa qodob baa badbaada ah marka, labadaa qodob ayaa badbaadaa. Isweydii marka maxaad ka haysaa? Hidaayadu culimmadu say sheegaan waxay u qaybsantaa hidaayat dilaala iyo bayaan, in wax lagu caddeeyo lagu tuso xaqa waa hidaayo. Hidaayada nooca labaadna waa hidaayatu tawfiiqo, wixii lagu caddeeyeed fahantay in haddana laguu fududeeyo samayntiisa, lagu waafajiyo, waa nooca sii muhiimsan waay. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa dad fara badan oo xaqa garanaya oo aan samayn karin, dad badan oo salaaddu inay waajib tahay og oo haddana tukanaynin, soo ma jiraan? Ya dad badan oo og baa jira inay zinadu xaaraan tahay haddana aan daynaynin.
Marka hidaayada qaybtii horeoo garashadii way hayaan, laakiin dhaqankii iyo qaadashadii baa ka maqan. Marka Ilaahay inuu ku fahansiiyo haddana ku waafajiyo, soo laba arrimood ma kala aha. Sidaas daraaddeed baa nabigeenna midna loo sugay midna loo diiday. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebi Maxamedow jid toosan baa dadka ku hanuunisaa. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa waad u caddaysaa, waad tustaa waa. Marna nebiga waxaa lagu yidhi nebiga sal alla alay wasalam, innaka laa tahdii man axbabta, cidda aad jeceshahay ma hanuunin kartid nebi Maxamedow. Ma qur-aankaa iska hor imaanaya? Maya. Marna waxaa la yidhi nebi Maxamedow dadkaad jeceshahay hanuunkooda ma hanuunin kartid. Marna waxaa la yidhi dadka jid toosan baad ku hanuunisaa. Laba macnay kale leedahay. Marna waxaa laga wadaa waxbaad u caddayn kartaa, waad u sharxaysaa, waa hidaayada nebiguu samayn karo. Waa inuu khalqigan wuxuu u caddaynayo waafajiyoy xaqii qaataanna isagu ma laha, Ilahay baa iskale. Maxaa yeele aayaddu maxay ku timid? Waxay ku timid adeerkii Abu Daalib nebiga sal alla alay wasalam oo nebiga difaaci jiray. Adeerkii buu ahaa, wuu koriyey. Markuu koriyey kadibna nebigu markuu dacwadii diinta bilaabay waa kii laga hor yimid, soo ma garanaysaan? Oo lala dagaalamay, oo tolkii baa la dagaalamay, adeeradii baa la dagaalamay. Adeerkii Abu Daalib wuxuu ahaa ninka isgarab taagay buu ahaa oo yidhi wiilkayga bannaanka mara. War wiilkaagu sanamyadanadii iyo waxaanu awiye ka soo gaadhnay buu dhib ku hayaa, waar dhib ha ku haya, bannaanka iiga mara wiilka. Asagoo hadduu gaal waaye, isagoo gaal ah buu nebiga intuu gadaal marsaday baa loo dhaafi waayey, loo gacan dhaafi waayey. Bannaanka ka mara buu wiilkayga. Oday muxtaramana wuu ahaa, Quraysh dhexdeeda aada loo ixtiraamo. Nebiga suu u garab taagnaa u garab taagnaa buu ku geeriyooday isagoo gaal ah. U difaacay markay naftu qabatay aa nebiga loo sheegay adeerkaa waa sakaraad. Nebigu waa u yimi sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi adeerow, adeerow, qul laa ilaaha ila allah kelimatun axaaju laka biha cinda allah. Adeerow laa ilaaha ila allahu dheh. Abu Daalib nafa haysa, sariirtu saaraya ya adeerow laa ilaaha ila allahu dheh, kelimo ilaahay agtiisa xujo aan ka dhigto kuugu shafeeco, adeerow laa ilaaha ila allahu dheh. Nebigu markuu sidaa yidhaahdo, laba oday oo Abu Daalib saaxiibadiisa Abujahl iyo mid kale oo khayr daran ayaa ag fadhiya. Markaasaa waxay ku leeyihiin markuu nebigu sidaa ku dhahaba, Abu Daalibow, war ma diintii aabbaha Cabdilmudalib iyo awiyadaa baad ka tegi? Ma xaaladanaad diintii aabbayaasha iyo dhaqankii ka tegi? War ku adkayso. Nebiguna waa ku celiyaa, adeerow laa ilaaha ila allahu dheh, kelime aan xujo ka dhigto kugu xujaytamo. Ayaguna way ku celiyaan, war aabbaha muxuu ahay Cabdilmudalib diintiisa ha ka tegi. Say isugu celcelinahayeen, Abu Daalib waxay naftu ka baxday isaga oo leh diintii aabbahay iyo awiyada baan ku dhimanaya. Naftaa ka baxday. Nebigu marka waa murugay sal alla alay wasalam, aad buu walbahaaray adeerkii oo soo difaacay oo intaa garab taagnaa yaa oo haddana gaalnimo ku dhintay oo meeshaa galay. Nebigu waa murgay sal alla alay wasalam. Markaasaa waxaa lagu yidhi aayaddanaa soo degta la leeyahay, innaka laa tahdii man axbabta. Nebi Maxamedow, hanuunka khayrka inaad dadka u sharaxdood u caddaysaad leedahay, laakiin inaad waafajisoy qaataan ilaahay baa iskale, adigu ma lihid. Soo maaritaan? Marka taa ilaahay baa iskale, ilaahay baa bixiya. Annaga markaanu leenahay ihdina asiraata almustaqiim, ilaahu jidka toosan nagu hanuuni, maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa kow, ilaahu na tus jidka toosan, kow. Midda labaad weeye ilaahu na waafaji jidka toosan inaan qaadno. Soo macno labaad maa. Macnaha saddexaadii waxa weye ilaahu markaan jidka toosan qaadno nagu sug. Soo maa? Ilan dad baaba jidka toosan intay qaadaan bay dhexda kaga leexdaan, soo ma jiraan? Soo dad intay muslimiin iyo iimaan yeeshaan oo cibaadaystaan oo meel dhex markay marhayaan ka laabta soo ma jiraan? Oo dariiqa ka leexda oo khaatimo xumo ku dhinta way jiraan. Soo saas maa? Marka waxa weeye ilaahu nagu sugna way ku jirtaa, ilaahu nagu sug oo nagu dil hidaayada way ku jirtaa iyada. Marka hidaayadu walaalayaal waa muhim. Waxa ilaahay bixiyey ugu qaalisan tahay in ilaahay tabaaraka wa tacaala iimaanka kugu hanuuniyo, kadibna inaad waajibaadka gudato kugu hanuuniyo, cilmiga barashadiisa kugu hanuuniyo, xuquuqda rabbiga inaad gudato kugu hanuuniyo, dariiqii nebi Maxamed sal alla alay slam iyo saalixiintu mareen inaad kugu hanuuniyo. Wax ka qaalisani ma jiro.
Wax ka qaalisani ma jiro. Marka Allah hayna hanuuniyo, dariiqa toosan Allah inagu hanuuniyo. Wax walba sabab buu Ilaahay u yeelay, dhowr sababood la imaada si aynu dariiqa hanuunkiisa u helno. Dhowr sababood. Sababta koowaadi wax weeyaan cilmiga diinta barashadiisa ku dadaala. Qur-aankii waan barannay, waan akhrinaa, laakiin qur-aanka macnihiisa iyo tafsiirkiisa ku dadaala. Cibaadaadkaad Ilaahay caabudaysaan cilmiyeeya oo saxa, cibaado saxsan ood garanaysa inay saxsan tahay Ilaahay caabud. Taana waxay ku imaan kartaa cilmi iyo garasho, inaad barato, inaad dhegaysato, inaad saxato. Haddaadan cibaadadii aadan cilmiyeynin, waxaa laga yaabaa inaad adigu isla saxsan tahay, laakiin haddana wax kaa khaldan yihiin. Soo ma dhici karto? Ya, way dhici kartaa, leanna markaadan aqoon lahayn oo dadaalaysa uun waxbaa kaa khaldami karaa. Nabigeenna sala allahu alayh waalihi wasalam nin baa u yimid, nin baa yimid masaajidka soo galay nabiga sal alla alay wasalam. Markuu soo galay halkaasuu ku tukaday, salaad buu meel ku tukaday masaajid ka mid ah. Markuu salaaddii ka baxay buu nabiga u yimid sal alla alay slam, waa salaamay, assalaamu calayka ya rasuula Allah. Salaantii buu nabigu ka qaaday, kadibna wuxuu ku yidhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Waxba maadan tukanina, waxaad tukatay salaad ma ahayne, noqoo tukaa lagu yidhi, soo tuko. Haddana waa soo tukaday, wuu soo noqday, haddana wuu salaamay. Markuu salaantii laga qaaday waxaa lagu yidhi haddana ku noqo, waxaad tukatay salaad ma ahayne. Haddana mar saddexaad buu soo tukaday, waa soo noqday, wuu salaamay, salaantii baa laga qaaday, waxaa lagu yidhi waxaad tukatay salaad ma ahayne, ku noqo. Imise goor baa lagu celiyey? Xaggee iska qaban laadahay ninkaasi? Allahu akbar wuu yidhi, salaadda wuu galay, wuu rukuucay, faatixa akhri, wax samee. In badanoo innaga naga mida waxay samaynayaan samee. Haddana nebigu sal lla alay slam wuxuu ku yidhi waxaad tukatay salaad ma ahayn. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weye haddayna salaadaadu cilmiyeysnayn, wax yaroo khaldama baa salaadaada baabi'in kara oo burin karay. Ilaa markii dambe uu yidhahda rasuulka Ilaahayow, intaasaa iga tabar ah, salaadaan aqaanaba waa intaa, ibar maxaa iga khaldan? Oo nabigu ku yidhahdo sal alla alay slam, salaaddii u sharxo. Markaad salaadda istaagaysa qiblada qaabil, salaadda allahu akbar ku gal, faatixada akhri, sidaa u rukuuc, rukuucda ku xasil, ka soo toos xasil, sujuud ku xasil, soo toos ku xasil. Soomaalit ragcad baa si fiican loogu sharxay. Kadibna nebigu wuxuu ku yidhi salaadaada inteeda kale saa u tuko. Maxaa meeshaa ka soo baxay walaalayaal? Waxaa ka soo baxay haddaadan cilmiga dhegaysanin oon baranin xoog kuma keeni kartid. Ya ma wuxuu ku leeyahay sheekh, aniga 80 jir baan ahay, maalinkan dhowr iyo toban sano jirina salaad baan soo bilaabay, adeer 70 baan tukanaye, 70 salaadda iga khaldan maxay tahay? 70 sana salaadaan tukanaya, say wax ku khaldamaan karaan? War way khaldami karaan. Ya ninkaad arkaysaan ee saddex goor salaada lagu celinaya ardadii Nebi Maxamed buu ka mid yahay sal lla alay slam, waa saxaabi. Soo ma aragtaan? Halkaa waxaa ka soo baxaya ahmiyadda ay leedahay ruuxu inuusan cibaadadiisa ku khamaarin, cibaadada iska suga, cibaadada saxda ha noqonina. Nebigu ninuu sheegay sal alla alay waslam, wuxuu yidhi nin baa 60 sano tukanayay. 60 sano markuu tukanayay Ilaahay buu u tegey tabaaraka wa tacaala. Muxuu marka isagu isleeyahay? Ha, 60 sano salaadood buu ku tala gashan yahay. Meeshii hadduu tegey hal salaada uma yaallaan. 60 sano salaadahoodii waa tacab khasaar. Sababtu maxay ahayd? Nabigaa sheegay sal alla alay slam, wuxuu yidhi mar rukuucdaa ka khaldanayd, marna sujuuddaa ka khaldanayd. 60-ka sanoba saasuu ku tukanahay. Oo ma salaad rukuucdeedu khaldan tahay ama sujuuddeedu khaldan tahay meel ooleys waaba lasoo tuuri, markaaba waa lagugu soo celinaya. Soo ma artaan? Waa halis marka. Sidaas daraaddeed dardaaranka koowaad, hidaayadu waxay ka bilaabataa inaad horta aqoon yeelato. Ma dhici karto inay kulli muslimiintu wada culimo waaweyn wada noqdaan, taasi suurtagal ma aha. Laakiin waxaa la rabaa qadarka aad cibaadadaada ku saxanayso, rag iyo dumarba waa laynaga rabaa. Waa miduu nebigu lehy sal lla alay wasalam, Talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga qaybtiisaasi in la raadiyo ruux kastoo muslimay waajib ku tahay, leanna cibaadadii baan saxmayninba haddaan lala imaanin. Soo saas maa? Marka wax weeyaan cilmigu waa laga maarmaan. Qodobka labaadi waxa weeye oo hidaayada aad ku heli karto almujaahada, inaad dadaal bixiso, naftaada la dagaalanto, khayrka ku dadaasho. Haddaadan dadaal siyaada a bixinin oo Ilaahay uusan kaa arkin inaad hidaayihi hanuun raadinayso, lagu siin maayo. Ilahay qur-aanka muxuu ku yidhi? Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa jidkanaga ku dadaala buu Alla yidhi, oo dadaal ziyaada ku bixiya inay xaqa helaan, Ilaahay wuxuu leeyahay waanu hanuunaynaynaa kuwa iyaga. Hidaayadiiba haddaadan raadinin, oodan dadaal ku bixinin, oodan wakhtigeeda bixinin, yaa ma la yska kaasiina? Ma wax bilaashaad u qaadatay? Bilaash maaha. Ilaahay agtiisa waa qaali, wax qaaliyana waa lagu helaa. Yaa waxa qaaliga lagu raadinayo waa waxaan meel kale laga heli karayn. Jannaad ku raadin, Ilaahay ridihiisaad ku raadin, dembi dhaaf baad ku raadin, Ilaahay wejigiisa inaad daawataad ku raadin. Waxa aad hawshaa ku raadinayso wax sahlan ma aha. Sidaas daraaddeed waa inaad dadaalkeeda la timaado si laguu siiyo. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Waxaa ka mid ah inaad Ilaahay baryadiisa badiso. Waa ducada ugu badan oo aynu ku ducaysanno haddaan muslimiinta nahay, waa ducada hidaayada ku saabsan. Waa ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu jidka toosan ugu hanuuni. Maalinkii markay ugu yar tahay waxaynu ku ducaysannaa 17 goor, leanna imise salaadood baan maalinka tukanaa? 5 salaadood soo maa? Salaadaha shantaa marka laysku daro waa 17 ragcadood soo maa? Ragcad kastana waa laazim inaan faatixada akhrino, soo sidaas maa? Faatixadiina maxaa ku jira? Ihdina asiraata almustaqiim. Sidaas daraaddeed cala alidlaaq duca ay muslimiintu ku ducaystaan ducada ugu badani waa ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu dariiqa toosan nagu hanuun. Saas dare Ilahay bari. Saas nabiga ducadiisa maxaa ka mid ahaa? Allahuma innii nas'aluka alhudaa waattuqaa, Ilaahu hanuun baan ku weydiisanaynaa. Marka dadaalkii bixiya, cilmiga barta, camalkii la imaada, Ilaahay barya, dariiqaa toosan Ilaahay tabaaraka wa tacala naguna hanuuniyo. Hidaayada helitaankeeda qur-aankaa asal u ah. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani dadka raacsan ee rumeeya ee barta wuxuu ku hanuuniyaa dariiq la raaco midka ugu toosnaan badan. Qur-aanka waa ku hagayaa, laakiin qur-aanka wuxuu ku hanuuninayaa markaad macnihiisa barato. Qur-aanka markaad macnihiisa barato wuu kula hadlayaa, wuu ku saxayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha annaasu, aduu kula hadlayaa. Wuxuu ku leeyahay sidaas yeel, sida dan baa ku jirta, sidan dani kuma jirto, maslaxa ku jirto, sidan kuma jirto, sidan iska ilaali, aduu kula hadlayaa. Laakiin goormaad hadalkiisa fahmi kartaa? Markaad macnihiisa barato. Sidaas daraaddeed qur-aanka waynu ku fiicannahay haddaan Soomaali nahay. Ilaahay fadligii akhriskiisi iyo barashadiisii waan ku fiicannahay. Xataa baadiyaheennii Ilahay fadligiisa, Ilahay u naxariista waalidiinteen, baadiyaha xataa dugsiyaa inooga oodnan jira innagoo xoolo dhaqata ah, soo maa? Halkaasaa xataa qur-aanka laynoogu soo bari jiray. Waxaynu ka mid nahay ummadaha adduunka ku nool ee muslimiinta dadka qur-aanka akhriskiisa ugu fiican baynu nahay. Manaha hadal aan iska leeyahay oon igu ammaanayo maaha, laakiin adduunka meelo badan baan soo maray, Carab iyo cajamba waan soo maray. Masaajid inta salaada laga baxo, marka salaada laga baxo yar iyo weynba qur-aan la qabsanayo oo masaaxiiftii guri masaajidka taallay dadka ay deeqi la'dahay meel kale ku arki maysaan adduunka soo mara. Marka qur-aan Ilaahay baa ina siiyey, alxamdu lilah. Xufaadda ugu fara badan ee adduunka qur-aanka xifdisan maanta xilligan la joogo waa Soomaali weeye. Adduunweynaha markaad martaan Ramadaan marka la gaadho masaajidda waxaa qur-aan tujinaya, dadka tujinaya ee Soomaali baa u badan, alxamdu lilah. Soo ma ahlulqur-aan Ilahay qur-aanka inuu yani waxa weye dadaalkaasi inaan ku bixinno waa dhaxal aynu ka dhaxlay waalidiinteen iyo dadkii hore iyo dadaalkaas aynu ka dhaxlay.
Laakiin waxay u baahan tahay dhinac kale inaan milacsanno. Qur-aanka lafdigiisa iyo xifdigiisa keliya meehee, fahamkiisi baa inaga maqan oo qodob muhim ah. Soo saas maa? Ha, macnihii inaynu fahanno qur-aanku muxuu ka hadlayaa, halkaasaa waxoogaa dayac inagaga jiraa. Inaan kabnaan u baahannahay marka oo qur-aanka tafsiirkiisii la dhegaysto, macnihii la fahmo. Qur-aanka markaad fahanto, yani waxa waa macaan, aad buu u macaan yahay, waa dhadhamayaa. Yani marmarka qaarkood qur-aanka markaad akhrinayso ood macnihiisa fahmayso, wax kastuu kaaga macaan yahay. Waxaa laga yaabaa shanqadha agtaada ka dhacaysa inaadan maqlin, leanna wax macaan baad ku siyataa, wax macaan baad dhadhaminaysaa. Laakiin waa inaad macnaha garanayso. Waxaad ku garan kartaan qur-aanku markuu qalbiga galo oo dhadhansado ruux, wax kasta inuu uga macaan yahay, xataa marmar baadan dareemayn nabarka kugu dhacay qur-aanka markaad macaankiisa dhadhansanayso. Waa kii Abu Daawuud soo saaray xadiid laba nin oo saxaabo wada socda ayaa cadow baa ka daba yimid. Marka iyaga laftoodu way foojignaayeenoo cadow meeshu meel baqdin le bay ahayd. Marka waxay ku heshiiyeen labadooda midba in habeennimo waay meel bay degeen, midba inuu mar seexdo ka kalena waardiyeeyo. Mid baa yaro seexday, kii kaloo waardiyeynahayoo soo jeeda ayaa wuxuu is yidhi, warnimo intaad iska taagnaan lahayd meelaha maaba salaad iska geshid, oo adoo salaadda ku jira haddana waardiyaha qabatid. Salaad buu iska galay. Asagoo salaaddii ku jira oo tukanaya, qur-aanna akhrinaya, ayaa cadowbaa intuu u soo dhowaaday buu fallaadh ku dhuftay. Dhag, waa ka taagay. Fallaadhii intuu iska bixiyey ayuu qur-aankiisii iska watay. Yaa ayuha aladiina aamanuu waa iska akhrisanay. Kii fallaadh kaluu haddana la baxay, haddana wuu ku dhuftay. Fallaadhii buu iska siibay, qur-aankiisii buu iska wataa. Mid saddexaad buu ku dhuftay, wuu iska siibay, qur-aankiisu iska wataa. Qur-aankii markuu dhammaystay, kiina fallaadhihii baa ka dhammaado, wuu cararay. Wuuba la yaabayba, war jinkan uun nabta aad ku haysee amba dhaqaaqayn walaha isaga laftiisii baaba isyiriba, war waxaan aad tooganaysa malaha bini aadamba maaha buu isyiri. Salaaddii buu ka baxay, kii saaxiibkiibuu toosiyey, war bal kacbal. Waa kacay. Hadduu soo kacay ninkii saddex meelood buu dhiiggu boodayaa. War maxaad ii kicin? War waa ma waxani? War nin cadow baa i helay oo maxaad ii toosin weyday ama ninka isaga dhicin weyday? Wuxuu yidhi, mataqaanaa, qur'aan baan ii socdayoo aan akhrisanayo, macaankiisa inaan iska kala gooyaan diidanaa. Ya bal fiiriye, allahu akbar. Qur-aanka markuu kuu dhadhamo, macnihiisa aad fahmayso, wax kastuu ka macaan yahay. Laakiin goormaynu macaankaa gaadhi karnaa? Macaankaa waxaan gaadhi karnaa markaan qur-aanka macnihiisa baranno. Waana sida Ilaahay usoo dejiyey waay, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakaruu ulul albaab. Ilahay wuxuu u soo dejiyey in macnaha la fahmo, la tadabburo, laysku taxallujiyey in la fahmo, kadibna lagu camalfalo. Saasuu Ilahay usoo dejiyey. Soo maaritaan? Marka waxaan idinkula dardaarmayaa ummaddaas Soomaaliyeed ee Ilaahay barakeeyey ee iimaanka siiyey, kadibna qur-aanka siiyey. Dhinaca kale waxaan leeyahay waxaa inaga maqan qur-aanka fahamkiisa aynu ku darno insha allahu tacala, aan ku dadaalno. Waa sidii saxaabadii nebigu samayn jireen sal alla alay wasalam. Saxaabada nebigu iyagoo carab ahaa, luqadda qur-aanku ku soo degayna luqadoodii ay ahayd oo si toosa ay u fahmayeen, ayay haddana waxay samayn jireen siday sheegayaan 10 aayadood markay nebiga ka qaataan oo qur-aanka ka mid a, 10-ka aayadood waxay baran jireen akhriska iyagoo carab ogow, macnaha ku jira, haddana inay ku camal falaan. Saddexdaa qodob markay keenaan ayay soo noqon jireen, 10 aayadood oo kale haddana qaadan jireen. Waxay leeyihiin fatacallamna alqur'aana waalcilma waalcamal. Hal mar bay isla barteen qur-aankii, cilmigii qur-aanka ku jiray iyo ku camalfalkii iyo dhaqankii qur-aanka lagu dhaqmaayay. Soo maaritaan? Waa manhajkii iyo qaabkay saxaabadu ay qur-aanka ku baran jireen. Innaga marka mid baa inaga maqanoo lafdigii baynu barannay, macnihii baa marka inaga maqan. Waxaan marka idinkula talinayaa in sha allahu tacaala carruurta iyo daa'yarta iyo dhallinyaradana ha lagu baraarujiyo, odayaashuna sidoo kale qur-aanka tafsiirkiisa barta. Oo qur-aankii alxamdulillah wuuba duuban yahay hadda, soo maha? Isagoo duuban baad heli kartaan, isagoo duuban.
Islaan weyn oo habar ah iyo oday 70 jir ah ayaa qur-aanka tafsiirkiisa bilaabay. Ilahay qur-aanka waa fududeeyey, walaqad yasarna alqur'aana lidikri, waa fudud yahay. Islaan weyn oo duq ahoon daris ahayn oo 70-ka dhaaftay ayaa qur-aanka waxay bilowday inay dugsi tagto oo alif looga bilaabo. Alif baluu fiirsada, qur-aanka suu fudud yahay, waa da. Carruurta yaryarkay qur-aanka baranaysay la fadhiisanaya. Subaxdii bay kalihii kursigeeday qaadan, ilmahay ag dhigan, macallinka saasuu qur-aanku siinaa. Ilaahay amarkii maamadiisay u waday, u waday, u waday, u waday, qur-aankii way dhammaysay. Qur-aankii weliba tajwiid ay ku akhrinayso khatar ah ayay maamadii dhammaysay. Xafladdii ilmaha loo dhigayay qalinjabinta ahayd ayaa iyadoo 70 iyo siyaado jirtay ka soo qayb gashay, ya oo qur-aankii dhammaysay. Intaa mayna ku ekaynine, markay qur-aankii dhammaysay akhriskiisa iyo lafdigiisa, haddana waxay bilowday tafsiirka qur-aanka ay bilowday. Tafsiirkiiba hadda meel fiican marinaysa. Wax la yidhaahdo marka oday baan ahay iyo habar baan ahay iyo maskaxdaydu way daashay iyo hadda waxba ima geli karaan iyo waxba ma fahmi karo, waa sheeko shaydaan waaye, wax ka jira male. Soo ma bini aadamka intuusan isku dardarmanin wax waa baran karaa, somaydan garan. Marka waxaan idin leeyahay aynu ku dadaallo qur-aanka macnihiisa inaynu fahanno, sunnadii inaynu fahanno, cibaadaadka inaynu saxanno, wax saxan inaynu Ilaahay la ag tagno oo aynu janno ku hello, cadaabna kaga badbaadno, khayrkaana isu kaashanno insha Allahu tacaala. Xaafad baa tihiin muslim ah, Soomaali ah, Ilahay baa idinku dhowray, carruurtiinnaa derisa, madrasaa idin joogta, culimaa idin joogta, macallimiin baa idin jooga, khayr badan baad ku haysataan. Insha Allahu tacaala ka wada faa'iidaysta, ka wada faa'iidaysta oo dadaalku ha u bato diinta barashadeeda, dhaqanku markaasuu imaan karaya. Ilaahayna hayna hanuuniyo, hidaayadana Allah inagu sugo, Ilaahayna tabaaraka watacaala khaatumada ha inoo hagaajiyo. Aad baad u mahadsantihiin, jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.